Maqan saddex doonaa maqan, naf iyo maalaa maqan oo weli nafta ugu qaalisan. Doomanka wax la gadi karo waaye ama wax deen lagu soo qaadi karo, laakiin sagaal qofoodoo oo Ilaahay subxaana wa tacaala og yahay xaaladooda, owlaad ay dhaleen, ilmi ay ka tageen, xaasas oo leh aabaddan ku maqan. Muddo hadda waxaa laga joogaa qaarkooda bil iyo xoogaa ay maqan yihiin, qaarkooda bilay dhaweynayaan 20 iyo dhowr beri.
Waxaa laga yaabaa Ilaahay fadligiisa iyo naxariista Ilaahay inuu malaayga fad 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 soo dhaho, laakiin maanta 2024-oo maalmo ka dhiman oo aad maalmo oo dhimata 2025-ta oo maalmo yar ka dhiman, malaayga aaduu u yaryahay, aaduu u yaryahay, aaduu u yaryahay. Malaayguna wuu yaryahay, xooluhuna wuu yaryahay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, kuwooda qurbaha joogo, war cuna malaayga, waa xoolihiina. Baddan waa baddiina, waddankan waa waddankiina, meeshaana waa meeshiina. War dhaqaale gashta, matooro gashta oo qalab la imaada ee baddan Ilaahay nii siiyey barwaaqada ku jirto kala soo baxaan.
Wax nugu liita aniga, wax nugu liita waxa waaye naagaha bacda gada iyo waxaasaa nugu liita maane. Ninka malaay gooyo oo malaay jarjaro oo malaay wax sameeyo hataa ool waa haysaan, shantaas beri waxay cunaan waa helayaan. Laakiin kuwa bacdan dhihi karin waxay haystaan malaha. Dad daruuf jirtaa jirto oo alyoom raadinaya maalinta kale, maasha Allah waa.
Kalluunku waa khayraadka ay leedahay Soomaaliya, taasi oo si joogto ah looga soo saaro xeebta. Mararka qaar ayay isbedelada cimilada saameyn ku yeelataa dhalinyarada sida yoomiyaadka ugu shaqaysata kalluunka, kuwaasi oo ka soo saara quutul daruuriga qoysaskooda. Wakhtigani ayay isbeddelka cimilada badda ku keentay in uu kalluunka yaraado. Sidoo kalena mararka qaar waxa ay ka cabanayaan dhallinyaradani inay dhacaan dhallinyaro kalluumaysata ku baxa doonyo, islamarkaasina lagu waayay gudaha badweyntani ay ka soo dabanayaan kalluunka. Qaar ka mid ah dhallinyarada ku shaqaysata kalluunka ayaa inooga warramaya isbeddelka cimilada ay ku keentay badda iyo sidoo kale sida uu isku beddelay dhaqaalaha lagu iibsanayo kalluunka iyo sidoo kale hantida amaba nafta ay ku waayeen gudaha badweynta ay ka soo jilaabtaan dhallinyaradaasi.
Kul hadla aniga waxaa maqan saddex doonaa maqan, naf iyo maalaa maqan oo weli nafta ugu qaalisan. Doomanka wax la gadi karo waaye ama wax deen lagu soo qaadi karo, laakiin sagaal qofoodoo oo Ilaahay subxaana wa tacaala og yahay xaaladooda, owlaad ay dhaleen, ilmi ay ka tageen, xaasas oo leh aabaddan ku maqan. Muddo hadda waxaa laga joogaa qaarkooda bil iyo xoogaa ay maqan yihiin, qaarkooda bilay dhaweynayaan 20 iyo dhowr beri. Systemka say u kala dhow yihiin ay u kala dhumeen. Walaahi anaga wasaaradda dhegahanka maqalna, xaqiiqadaa laga hadlaa mogtahay. Wasaaradda kalluumaysiga weligeega ma arkinbo. System kalluumaysi wasaaradda ku shaqaysa weligeed nooma imaanin, managa wacyigelinin. Badda xilligaasaa la geli karaa ama xilligaasaa laga shaqayn karaa ama ilaa ninka hadduu khibrad looyahay, haddii xaqiiqad laga hadlo, qofka hadduu khibrad leeyahay oo badda ka soo shaqeeyay oo adiga kula socon karaa. Waxaa laga yaabaa systemka intuu bedelan yahay.
Shalay waxaa la sheegayay inuu kalluunku xaaladiisa ay caadi maraysa, raqiisna uu ahaa, laakiin maanta uu qaali yahay. Maxaa sababi kara?
Waxaa sababi karo cimiladoo isbedeshay. Xilli dabeelaadaa lagu jiraa, xilyaha ugu xun waa xilyahan. Doomankana ma galayaan, doomanka waxay ku galaynin baddiyaa xun. Nin xoolihiisa iyo naftiisa ku baabi'inaya ma jirto. In badanaa naga maqan. Marka inta kale way cabsadaan oo meelahan dhoway tagaan, wax yaroo Ilaahay u sakhiray keenaan. Doomankiis dheeree jiray oo gudaha aadi jiray oo habeenkii soo bari jiray hadda ma baxan. Kalluunka yaraanta kaasaa keenay, waayo xilligaa xun, cimiladaa xumaatay, kalluunka saasoo u yaraa. Shalay isbuucaas markaan soo dhaafayna, khamiistan hadda aan joogno khamiisteeda kale, malaay 3 door, 2 door baraan gadeen. Haddana wuxuu malayaa kiilo 6 door ilaa 5 door u dhexeeyaa. Systemka waa dareemi kartaa. Marka culayska dabeesha waaye, Ilaahana keenay.
Alxamdulilah, horta Ilaahay waxa waaye, Ilaah nimcadiisa weeye. Hadda xilliga aan ku jirno xilli waxaa la lahaa isib waxaa la lahayo. Badda waxay keenaysaa shan shanees. Malaay maruu qaali uu noqonaa, mar raqiis. Shan shanees waxaa waaye 5 beri dabeel baa imaanayso, 5 berine waxaa imaanayo dabeel la'aanaa imaanayso. Marka waxaan u dhahnaa aniga isib dhoobeedina waxaa laga dhahaa xila oo waxaa la lahaa jilaal camal. Marka alxamdulilah, wax dhib kale aniga aan qabna malaha. Malaay mar wuu qaaliyoobaa, marna wuu raqiisaa.
Cimilada isbeddelkeeda siduu idiin saameeya, maadaama aad idin dhalinyaro ka ganacsan?
Cimilada waxa isbeddelka ah hawadaas iyo waxaas dabeeshaas le ma ogmaane, wax kale oo maanta aan dhehayna ma jirto. Dabeesha hadday istaagto malaay waa helina, dabeesha hadday sii zaa'ido malaaygu wuu yaraana. Malaay markuu yaraado waa qaaliyoobaa. Hilbaha geel oo kale maaha, hilbaha geel hal cabira lagu yaqaanaa. Ninkaana marba sii waaye. Maanta adagoo lagu iibiyey 2 door lagu iibshay, beri wuxuu noqonaa 5 door uu noqonaa, maalin kalena waa soo raqiisaa, 1 door uu iska imaanaa. Marka cimilada hawada le waaye, baddan dabeel le ku jirto, wax kale ma jiro.
Maxaa ugu Dhalinyarada ka shaqaysa kalluunka, maadaama mararka qaar la sheegay in dhalinyaro badan badda lagu waayo.
Intii shanshaneeska ay jirto, dabeesha shanshaneeska ay jirto, waxaan jeclahay oo ay kabaankooda inay iska taagnaan, shaqadooda ay fiirsadaan. Shanshaneeska haddii laga baxo waa imaanaan, kabaankooda waa imaanayaan, caadi waa shaqaysanayaan, kabaanka lagama ahaan karo. Hadda waa shaqaynaynaa aniga, shaqana ma hayno, malaagii wuu yar yahay. Waxaan taaganahay cabirka badda aan la soconaa bis. 5 beri ka bacdi baasha waa imaanaysaa, 5 beri ka bacdi dabeelaa imaanaysa ilaa laga gaaraayo bacdi yoomeyn. Saasaan rajaynaynaa.
Waxaa si quutul daruuriya ama yoomiyaad ah uga shaqaysiin soo kalluunka iibintiisa oo aad reerihiina ka quudisaan. Ma leedihiin waxyaabo aad ku kaydsatiin kalluunka oo markay kalluun yaraan timaada aad la soo bixi?
100%, 100%. Hadda waxa nugu liita aniga, waxa nugu liita waxa waaye naagaha bacda gada iyo waxaasaa nugu liita maane. Ninka malaay gooyo oo malaay jarjaro oo malaay wax sameeyo hataa ool waa haysaan, shantaas beri waxay cunaan waa helayaan. Laakiin kuwa bacdan dhigi karin waxay haysaan malaha, dad daruuf jirtaa jirto oo alyoom raadinaya maalinta kale, maasha Allah waa.
Kalluunka badan markuu soo baxaayo, meelaha aad ku kaydsatiin ma leedihiin si markii kalluun la waayo aa ula soo baxdiin oo aa u iibsiin?
Shirkadooyinaa jiro, aniga meel aan ku kaydsana ma laha. Shirkadooyinaa jiro, shirkadaha jiro aa xaraysaan. Markay xaraysaan haddana waa noola keena meeshii lanoo taaganta. Ani baddaan ka waayna berigaan ka helaynaa. Saas waa maana, wax kale ma jiro aniga.
Wallahi alxamdulilaah, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa min daabati fi lardi ilaa cala Allaahi risquhaa." Risqan Ilaahaa bixiyo. Marka saana Ilaahay baa qadaray, Ilaahay baa keenay. Hadda malaayganitii shalay waxaa la gadaayey $3, $4 la gadaayay. Maantana wuxuu maraa $20 oo maraa. Waa kan hadda. Marka taasna waxay ku dhacday khadar Alla waaye. Waxaa kaloo keeni kara dadkan Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ah ee wax bartay ee maamulka ah, kuwa Yurub jooga, kuwa unta joogaba, inuusan waddankooda ama baddooda inaysan dhaqaale gelinin, inaysan horumar ku sameynin. Ilaan Soomaaliya waxay u baahan tahay waxyaabo badan ay u baahan tahay. Shalay qofkan maamulka ama qofkan Soomaaliyeed ee dhaqaalaha heesoo Yurub joogo, maanta saddex motoor iyo afar motoor hadduu badda dhigi lahaa, waxna keedoo gelin lahaa, waxna waa isticmaali leen. Waxaa keeni kara waa khadar kale, waa khadarta Ilaahay waaye iyo Soomaalidii ee wax bartay ee xoolaha haystay oo arrinkii waddankooda inay wax ka qabsadaan ay ahayd ayakii oo ka gaabiyey, taasaa keeni karto.
Kalluunka badda looga soo saara ma si maalinlaa loo soo saara mise maalmee idinka maqnaadaan?
Wallaahi waxaa loo soo saaraa galabtii ay baxaan, maya, maalintii ay baxaan, aroortii ay soo galaan, habeenkii ay ku maqnaadaan, aroortii ay soo galaan.
Markaa si maalinlaa loo soo saara?
Haa, marba waa si, mar waa malaay baa jira, marna malaay ma jiro. Marka waa nidaamkaas. Haa, saasay wax u jiraan.
Bushra Cali Nadiir, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.